Ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duco dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 26-kii bishii Disembar 2025-ta. Waa maalin Jimcaha. Jimca waa Jimca kariim. Meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV iyo barnaamijkeena falaqaynta caawa aan kusoo qaadan doona ma aqoonsiba mise waa quursi Soomaaliya la quursanayo. Barnaamijkeena caawa diiradda waxaan ku saari doonaa maxay saameynkii abuuri doontaa aqoonsiga Somaliland ee loo aqoonsaday inay tahay maamul ay u aqoonsatay dowladda, dowlad aan aqoonsiga haysan, maamulka aan aqoonsiga haysan ee Yuhuudda. Ayagu waa la ogyahay inaysan aqoonsi haysan. Maxay ayagu ka faa'iidayaan? Maxaase dan ugu jirtaa? Aan su-aalahaas ayaan isweydii doonaa. Waa ogsoonnahay dhibaatooyinka Soomaaliya ayagu waxay qayb ka noqotay dagaalada inay ay qayb ka noqotay. Dagaalkase ma yaha dagaal quseeya Soomaaliya keliya miya, mase waxaa dagaal lala dagaashan yahay?
Wadamada Islaamka? Ma waxaa lala dagaashay Soomaaliya keliya? Ma waxaa lala dagaashay Turkiga? Sidee ay ku suura gashay ama ay sababta keentay maxay tahay rafashada siyaasadeed ay nala soo aaday qoladan Yuhuudda, qoladan koonfurdhuubta waxay nala soo aadeen maxay tahay? Maxay ka abuuri kartaa? Maxay saameyn reebi kartaa? Maxayse keeni kartaa? Yaase faa'iida ku qaba maxay tahay? Mase tahay quursi siyaasadeed oo la quursanayo siyaasiyiinta Soomaalida? Yaase dabada ka riixay oo ka dambeeya oo is leedahay arrintan lug ayay ku leeyihin? Yaa dabada ka riixay? Yaa keenay inay ku dhiirato qoladan koonfurdhuub tahay in ay ayagu sabab u noqdaan inay noqdaan meesha halkii ugu horreysay ee aqoonsi siisa maamulka goonigosadka ee Soomaalidiidka? Haddaba su-aalahaas oo dhan insha Allah barnaamijkeena ka bogan doontaa. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa insha Allah noo soo geli doona oo qayb ka qaadan doona barnaamijkeena. Haddaba aan dib ugu noqono. Waxaan fiirinaynaa marka u horeysa dowladda Soomaaliya lugma ku leedahay, maxayse ka tiri dowladda Soomaaliya? Shirar ayaa u socda la leeyahay, halkeeda inoo dhig tan jawaabteeda, halkeeda inoo dhig, laakiin jawaabta ay ka bixisa dadka Soomaaliyeed ayaa noogu filan. Waxaan u noqonaynaa taariikhda. Horta Soomaaliya ma aqoonsan tahay koonfurdhuubta? Soomaaliya ma aqoonsana koonfurdhuubta, ma aqoonsana dowladda Soomaaliyeed haba yaraatee. Waxa la yidhaahdo qoladaas koonfurdhuubtahay haba yaraatee aqoonsi ma u hayo Soomaaliya, ma aysan aqoonsan, laakiin ayaga ayaana aqoonsaday, laakiin annagu maana aqoonsan. Uma hayno inay yihiin dowlad ka mid a dowladaha dunida dacalidooda ku nool ama ka jira, uma aqoonsin haddaanahay Soomaali. Taas horta meel ku xirta. Midda labaad waxay tahay, yaa faa'iido ku qaba? Horta sideeda maalka haddii ay neefka ariga markii xoolaha la bireeyo, rafashada ay rafanayaan lugta meel walbay geeyaan, miirna uma laha. Noolo kastoo la bireeyaana sida noqdo waxay maraysaan rafashay marayaan. Qolada koofi dhuuf tahay meelay wax ka qabtaan waa gara waayeen, dunidaa kasoo horjeestay. Dal duulaankii jabhadda ee duulaan ku haya ayaa hadda lafteedu la aqoonsana. Ood ogtihiin aqoonsi adduunka meeshuu maraya, ogtihiin waddamada caalamka o dhan aqoonsadeen. Haddaba waxaan rabnaa insha Allah inaad fahamtaan in aqoonsigu uusan ahayn waa ku aqoonsaday ee waxba aan laga helayn, laakiin marka hore waxaa ka horeysa aqoonsi dunidu inay ku aqoonsataa oo qariida meeshaad ku taallo aqoonsi uu ka yimaadaa. Dal wuxuu ka go'aa markii dalkaas dadka uu ka go'ayo aqoonsi uu ka helo oo aqoonsado ayaa aqoonsi yimaadaa. Oo markii Soomaaliya ay caawa aqoonsato, aqoonsi uma dhinna, aqoonsi jaa adduunyada dhan waa aqoonsanaysaa. Laakiin waxaan isweydiinayna waxay tahay, meesha aqoonsi ma yaale, waxaa taala yasid Soomaali la yasayo iyo iyadoo culayska siyaasadeed ee haysta qolada koofi dhubta oo rabaan inay meel kale u jeediyaan. Waa midda koowa, midtaasaa la oran karaa. Laba kalese ayaa khatar ayaase ku hoos jiran, oo qodobka labaad uu ka yahay inay rabaan inay halkaas ka weeraraan qolada maaragtay Yemanta, inay ka weeraraan waa ay doonayaan oo ay saldhig ku yeeshaan halkaas. Qodobka labaad waa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad oo muhiim ah asna wuxuu yahay oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay, waxay tahay in qodobka saddexaad oo muhiimka waxay tahay inay doonayaan in ay noqoto meel ay ku lahaadaan saldhig military oo ay kala socdaan wax alla wixii dhaqdhaqaaqa, isla markaasina ay fasiilaad u helaan. Cunuqabateen ayaa meeluba ka saareed in ay jidkii laftooda ay noqdaan dad lug ku leh inay soo dhex degaan maaragtay Gacanka Cadmeed, ama weerar ha noqoto oo sida hore u sheegaba waa meesha koowaad inay ka weeraraan qolooyinkaas ay ka weeraraan muhiimadeeda koowaad, muhiimadeeda labaad ay tahay. Laakiin haddana waxaa ugu sii muhiimsan ay tahay inay halkaas ku lahaadaan saldhig ay ku lahaadaan, saldhig ay ku lahaadaan keliya, saldhiggaasoo markaas lagu soo daabulay doono dadka jooga maaragtay ii sheeg falas soo ee la rabo in dalkoodii laga soo qaxiyo. Saldhiggaas waxaa lasoo marsiinaa, saldhiggaas military waxaa lasoo marsiinaa dadkii joogay ee ay gacanta ku hayeen, ay rabaan in dalkooda ka soo musaafuriyaan. 2da milyan ee joogta maaragtay ii sheeg maxaan ku ihahdaa Daanta Galbeed inay soo musaafuriyaan ay rabaan, iyo ay maaragtay ii sheeg dhulka kale ay hadda dagaaladu ka socdeen. Marka saldhiggaas waa saldhig bad ha noqoto, bad ama beri ha noqdo, labadaas mid cireed ha noqdo ama mid badeed ha noqdee, in saldhig halkaasi loo marin ah oo dadka lasoo qaxina lasoo marsiiyo. Midda horena waxay ahayd inay saldhig ay ka weeraraan oo ay ka waardiyeen kana weeraraan Yemen loogu talagalay. Labadaas arrimood waa labada ugu weyn ayay ka mid tahay.
Saddexda qodob waay, qodob waxay saddexdaas qodob waay, saddex qodob. Laakiin aan su'aal ku weydiiye, saddexdaas ma hirgeli kartaa? Waa inay meesha ka weeraraan ma hirgeli kartaa? Inay qaxooti ka soo daabulaan ma hirgeli kartaa? Su-aasha meesha taagan waxay tahay, labada qodob ugu culus waa labadaas qodob: inay dad deegaan u helaan oo ay kusoo qaxiyaan, haddana ay meesha ay noqoto meel ay dad kaga duulaan. Waa ogsoonahay, hore aan soo bandhignay, 1300 oo kilomitir ayay isu jiraan, 300 oo kilomitir ayay isu jiraan nimankaas Yemen iyo Berbera. Haddaba maxaa ka imaan kara meeshaas? Oo saddex arrimood iyo saddex arrimood, saddex arrimood waxaa laga rabaa dowladdu inay ka jawaabto oo ay jawaab ka bixiso. Saddexna waa u imaan kartaa. Horta marka horeysaay, dadka muslimka ahi isku raaci maayaan in dad muslim lasoo qaxiyo, qoladii koofi dhuubtaahana laisu dhiibo. Dad badanaa ka dhiidhi doona oo deegaankaas ka soo jeeda ama beeshaas hadda u sabcinaysaay ka soo jeeda ayaa ka dhiidhi doona. Taas waa la isku raaca diina diidina doona. Labo, waxay u horseedaysaa in dagaalka dhiigga dadkaas ay dadka Soomaaliyeed jidaystaan, ay yidhaahdaan ciddii naga raaceen, sidaa daraaddeed dhiiggoodu dadka qaarkood, muwaadinada qaarkood, amaba si official loo yidhahdo, war dadkaas raacay muslima ma ahaba la yidhahdo. Waana imaan doontaa ugu khatarteeda leedahay haddii taas la adeegso. Ereygaas dii la adeegso khatar waa, waana sida ay kooxaha xagjirka ay ku ugaarsadaan oo ay dadka ku dhiirigeliyaan. Marka haddiiba nimankan ayba la safteen, hadda waxaa arkeen durbaano iyo mashxarado dhacay, taasu maxay abuuraysaa? In fursad loo helo in dadka dhiiggooda la xalaalaysto, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhiiggoodu aana banaynayn in la banaysto. Taas oo imaan kartaa, halisteeda leedahay. Maxaa kaloo imaan kara? Waxaa kaloo imaan kara inay meesha noqoto goob dagaal. Taasa ayada imaan doonto. Saddex arrimood dowladda Soomaaliya laga rabaa ayada. Horta si official inay arrintan heer caalami iyo meel walba ay u marto, si arrintan ay uga noqoto qolooyinka aan la aqoonsanayn inay ka noqdaan, cid kalena isku soo darsamin waa laga rabaa. Midda labaadna laga raba waxay tahay cir iyo dhul inay intaba ay xirto dalka iidaa xukunta. Cir iyo dhulba inay xirtaa waa loo baahan yahay. Diyaaradaha Hargeysa taga waa inay joojisaa, airportka de waa inay joojisaa, ii sheeg maxaan ku idhahaa, dekedana ay xirtaa, labadaba inay xirto waa dowladdu, taasaa waajib ku ah. Midda saddexaad waxay tahay in ay dadka dhammaan maamulkaas saraakiishooda inay dhammaantood cunqabateyn saarto, maamul ahaanna aysan u aqoonsan Awdal State iyo Khaatumo State. Madaxweyne waxaa la rabaa inuu Khaatumo tago, Booramana uu tago, Hargeysana tago. Hadduu Xasan Sheekh yahay, hadduu Soomaali yahay, waa inuu Khaatumana taga, Hargeysana tagaa, maarata isha Hargeysaan ku dhihi waa inuu tagaa, isheega maxaan ku Booramana waa inuu tagaa, Laasacaanoodna waa laga sugaa. Waa hadduu Soomaali yahay, madaxweyne Soomaali yahay. Waa jabaadaha runtii maanta Awdal ka kacaan waa in dowladdu ay garab siisaa, oo saad ogtihiin jabaahada xornimadoona ayaa ka kacay. Waxaa loo baahanya in xukuumadda ay garab siisaa. Waxaa rabin maanta inaan bal muuqaal idin soo bandhigo. Waa ka xuma, waa ka cudur daarana inaan shaksi saas oo kale soo bandhigo, laakiin waa wax yaraan daawanaynaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Muwaadiniinta gobonimada badan waa xaq aynu leenahay sharci ahaan. Dunida badankeedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda. Bismi illaahi araxmaan araxiim, والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Muwaadiniinta gobonimada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha waxaa ka maqlaynay hubka ha laga dhigo sabaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dawladda hayso. Waxa weeyaan horta maanta.
Maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland.
Cilad farsamo raalaha barnaamij mid aan ugu talagal kii aan ku talagalnamay waa ka xumahay, aan ka soconno. Haddaba su-aasha isweydiintan waxay tahay: dowladda Soomaaliya waxa laga sugaa looga fadhiyaa maxay tahay? Airboortka inay xirto, dekedda inay xirto, inay dhammaan siyaasiyiinta waqooyi galbeed ka soo jeeda ay si gaar ula xisaabtanto, isla markaasina ay maamul ahaan iyo xisaabtan ahaan iyo maamul ahaan midnaba aysan xiriir ula samayn, go'doomin toos ay samayso. Waa inay la xiriirtaa Awdal, waa inay tagtaa Sool iyo Awdalba, waa inay madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud tagaa, waa inuu jabhadaha jiraay u hubeeyaa. Taasaa dowladda looga fadhiyaa. Jabhadaha joogta, jabhadda Awdal fadhida ama maamulka Awdalna waa aqoonsadaa, jabhaddan waa inuu taakuleeyaa, jabhadda halkaas taalna waa inuu taakuleeyaa. Ood ogtihiin ciidamada aad soo bandhigaysa, taas ayadaa looga fadhiyaa. Waxaa laga rabaa dowladdu madax saraaxi ee madax saraaxi jirtay waa waxa maanta halkaas gaarsiiyey in Soomaaliya maanta ay koofi dhubti ay weerar kusoo qaado qarannimadii, jiritaanka, midnimada dalka Soomaaliyeed. Waa weerar cad oo lagu soo qaado. Waa weerarkaas waa in lagu jawaabaa si aan caadiyan ahayn. Mucaarad iyo maxaafid waa intan laga wasaftaa, isla markaasina looga midoobaa in dalka weerar cad lagu soo qaaday. Waxaa la rabaa kooxaha xagjirka ah ee doonaya dadka soo in la kala qaybiyo ee cadowga islaamka iyo cadowga dunida dadka maanta waxaa la yidhi ninkii walaalkiisa dilow adna soo qoyso. Waxaa la iska rabaa waxay tahay cid alle ciddii u hambaliyeysa, cid alle ciddii la xiriirta, cid alle ciddii taas la xiriirta waa inay ula xisaabtaa si iyaga oo kale inay ahaato. Waa oo xisaabtakaas aad qaadato, laakiin aadan kula xisaabtamin qof Soomaali, aadan kula xisaabtamin. Maxaa waa mabaadiida qofku aaminsan tahay ee xambaarsantaa la fiirshaa. Haddii qofka jiritaankaa diidan yahay, hadduu adiga kala qaybintaada uu rabo, haddii adiga jiritaankaada iyo noloshaa diidan yahay, dee waxaad ku xisaabtataa inuu argixisaya, inuusan ahayn haba yaraatee qof waddankaada, dalkaada, dadkaada weerar ku ah. Aad kula xisaabtataa loo baahan yahay. Su-aasha weydiintan waxay tahay shacabkaan furayna insha Allah. Dad badan oo aqoon-yahanaa jira oo caawa barnaamijkeena insha Allah ka qayb qaadan doona, aragtida fikirkooda ka dhiibi doona. Insha Allah marka waxaan rajeyn doonaa in ayaguna fikirkooda insha Allah ka dhiibi doonaan, annagoo rajeynayna in aragti caafimaad qabta ay la dhiibi doonaan, isla markaasna la imaan doonaan fikir runtii loo baahan yahay, kaasoo ah in dalka dadka Soomaaliyeed, qof walba oo maanta damiir Soomaaliyeed leh, arrintan aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Waana mid la rabo in qof walba oo Soomaaliya tanoo kale oo meel laga soo wajeesto, mucaarad iyo maxaafidba. Haddaba insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ka qaybgalaha u horreeya aan qadka siino insha Allah. Iikaadi, calaykum salaam, iikaadi. Waxaan rajaynaynaa arrintaan waa arrin runtii ee aan dadka Soomaaliyeed, qof Soomaaliya ee ku farxa aynan jirin. Dadka diidan, dadka arrintaas soo dhaweynaya waxay yihiin dad Soomaalinimada ka fog, dad jiritaankaada diidan, waana dadkii nagula dhex beertay ee aan Soomaalinimadu laftoodu aan dhab aysan ka hayn oo afka sheeganaya. Tanna qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaaliyeed leh waxaa la rabaa inuu meel uga soo jeesto oo uu yidhaahdo ma aqbali karno. Maxaa waaye maanta haddii tan aad aqbalnahay wax dambe oo noo dhiman ma jiraan. Jirnimada, qarnimadeena, dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeedna waxay noqonaysaa mid meel cidlaa ku dhacday. Haddaba halow, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum, brother.
Calaykum salaam brother, kusoo dhow, magacaada, halkaa joogto, barnaamijkan hor u gal insha Allah, fikirkaada, aragtidaada.
Magacaygu waa Cabdiqaadir, waxaan kala soo hadlayaa Minneapolis, Minnesota. Waniyahow, Ilaahay kuu samaroon yahay, saakir toole waa oo qosol miran ah noo bari. Anaa aniga horta hore dadka badanaa oo arrinkaa la dhacsan kuma jiri. Teeda kalena maaragtay mana aaminsani maanta toole macnaha Israel ayada oo ahba dowlad gacan ku samays ah oo aanan caalamka badankiisa laga aqoonsanayn, weliba dalal badan ay ayadoo naftarkeeda jiritaankeeda laysku haysto, in ay maanta toole ay tiraahdo soodinka Soomaaliya ayaan kala qaybinaynaayoon qayb aqoonsanaynaa bay dhahayaan. Waxaasna arrinkaasna arrin dhici karaa maaha. Marka teeda kalena nin ahow, horta Ilaahay subxaana qaadir inoo naxariisto. Maanta toole xagga siyaasadda, xaggii maaragtay Ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheegeen dowladnimada annagaa ka liidano. Ilaahay subxaana qaadirna maaragtay darbaha maaragtay hana qabto oo maaragtay ii sheeg dadka macnaha siyaasiyiinteena xaqa ha garowsiiyo inta ay maanta toole ku muransan yihiin macnaha ii sheeg siyaasadda gudaha dalka.
Ay ayaku isku qabqabsanayaan, isku jiijiitamayaan ayaa dalkiina maaragtay loo kala maaragtay ilaahay ku sameeyaa degdegayaa sida loo kala googoosan lahaa oo maaragtay ii sheeg loo kala maaragtay ilaahay ku qaybqaybsan lahaa, qabiil walbana maaragtay gees gaara loogu qabsan lahaa, ma garan?
Waa gartay.
Waniyahow, horta hore nimankan Bibi Netanyahu waxaa damaca uu ka leeyahay arrinkan waxaa weeye macnaha soodinkaas uu
Waa gartay, laakiin aan dib waxaan ugu noqonayna maya, waxaan rabaa macaashka iyo faa'iidada ugu sugan gobol Hargeysa iyo Burco, ilaa labadaas magaalo ay maanta qolada maamulka ay joogaan, labadaas gobol ay joogaan oo Tog Dheer oo qayb ka mid ah iyo magaalada iyo gobolka Waqooyi Galbeed. Macaashka ay ka helayaan ma ii sheegi kartaa, faa'iidada ay ka heli karaan iyo khasaarada ugu imaan karta labadaas ama bardhigeena waajibaadka dowladda Soomaaliya iyo gaar uga hadlayaan, haye.
Aniga waxaa ii muuqda meeshaas dhexe ilaahay kuu samaroon yahay in ay gacantooda ku saxiixeen in ay dib ugu noqdaan gumaysi iyo maaragtay ina la haysto, because maanta toole way og yihiin, ayakuba waa ka dharagsan yihiin in ay yihiin hal cid, hal qabiil ah, beesha dhexe la yiraahdo, oo at same time maaragtay arrinkaanay ka pushgaraynayso. Marka Israa'iil waxay kaga bedelatay ictiraaf baa idin siinayaa, magacii baan iigu dhawaaqaya ictiraafka ah, idinkuna maaragtay ilaahay duu kuu samraya waa inaad adigu gacanteeda soo gashaa. Marka Israa'iil ayadu waxay raadinaysaa dhul ay qabsato, maogi dhul ay ictiraafto ma raadinayso.
Waa gartay.
Waxaan aad oga xumahay Ero asagii oo maanta toole og Israa'iil dadka ay tahay inaysan maaragtay ii sheegeen sharciyada caalamka aysan u hoggaansanayn, ay tahay maaragtay qof maaragtay cid gooni ah, dad maaragtay ilaahay duu kuu sameeya group tunta sharciyada caalamiga ah ku tunta, aanan xushmayn, oo maaragtay meeshaasay tabiitada Maraykanka ku joogaan, inay maaragtay maanta toole madaxa la galaan. Horta hore waa maaragtay hagardaaman u arka, hagardaamadaasoo la hogaaminayo shacabkii beesha dhexe ee walaalaheen ilaahay duu kuu samaroon yahay sheeg Isaaq ina waa afka lagama tiriyo, reality aa loo sheegaya. Boorama maanta toole kuma qanacsana, wayna og tahay Boorama Israa'iil ilaahay duu kuu sameeyo sheeg danaha ay ka leedahay. Caadi ilaahay duu kuu sheeg waqooyi bari Soomaaliyana maanta toole ictiraafka inay Soomaali madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka sugaysaa inuu meesha tago, inuu maaragtay xalaaleeyo, inuu ilaahay duu kuu samaroon yahay saas sheegtaba maaragtay meeshaas uu dib. Horta hore Xasan Sheekh Maxamuud waa baq, anigu waa yaabana. War Xasan Sheekh Maxamuud ma baqayaa horta hore?
Ma laga yaaba Xasan Sheekh laftiisu arrintan dadka siday sheegaan dalaal waxaa ka ah Imaaraadka, Xasanna Imaaraadku ku biraysan yahay. Ma laga yaaba Xasan lafteedu inaan nin qiyaamo qaran wado dalka inuu qiyaameeyo rabo lug ku leh? Ma laga yaaba haddii uusan la imaan tallaabooyin dhaba?
Waniyahow, aniga been kuma sheeg, aniga waa walwalsanahay. Waxaan ka walwalsanahay haddana meesha ugu xuna oo walwalka aniga iga jiro waxaa weeye aniga horta kama walwalsanin Somaliland iyo maaragtay nimankaas la leeyahay yuhuuddaaseeta oo xaafadaa ku xiran kama walwalsanin, laakiin aniga waxaan ka walwalsanahay ictiraafkaaseeto ay maaragtay Bibi Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu Xasan Sheekh Maxamuudna qalinka uu ku duugo, because Xasan Sheekh Maxamuud baa ka baqay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarinayaan la yaabana, waxa uu la hadli la ayaan la yaabana. War Farmaajo muxuu yahay maanta? Farmaajo madaxweyne?
Maya.
Farmaajo madaxweyne?
Maya.
Muxuu dalka ka yahay? Muxuu dalka ka yahay?
Waa nin muwaadin Soomaaliya xil ka soo dega waa.
Ha, Farmaajo maanta toole ilaahay duukus isagoo ah xubin baarlamaan, macnaha hadallada uu ku dhiiranayo madaxweynihii dhammaa ee dalka gacanta ku hay uu ku dhiiranaya maxay tahay? Maxay tahay madaxweynihii dalka hayay oo maanta toole ilaahay duukus qabanayay?
Inuu shiris Madaxweynaha ma xataa ra-iisul wasaarihii xataa inta meel soo istaagay weli shacabka lama hadal arrintaasoo waddanka weerar cad lagu soo qaaday ah, oo maanta weerar cad waddanka lagu soo qaaday, waxba jawaabo kama aysan bixin.
Cabdi Barrana, Xamse Cabdi Barrana waan arkaynay asagoo dhahayo annaga ma aqoonsanin, macnaa Xamaas uma aqoonsanin inay yihiin maaragtay argagixiso. Waa tuu ku hadal dheeraaday. Hadalka hadal ka soo fukalaan u maleeya, hadal uu caadi u yiri u maleeya aniga kowli. Haddii hadal uu caadi u yidhaahday oo dhab ka tahay uu aqoonsan yahay ilaahay duu kuu samaroya isha inaysan Xamaas aysan ahayn argagixiso, ha ku dhawaaqo ilaahay duu kuu samaroya isha inuusan dowladnimo uusan u aqoonsanayn Israa'iil.
Ee maya, Soomaaliya uma aqoonsano, dowladda Soomaaliya Israa'iil uma aqoonsano oo weligeenba ma aan aqoonsan. Ma ogi Xasana dooda u aqoonsan annaga.
Dee hadhaho ila anaga baarla macnaha ilahay duu ku dastuurkeena kuma qorna Israa'iil inay dowlad tahay kuma Marka ha ku dhawaaqa, idaacadda hala soo istaago.
Sax sax.
Maxay waxaad aqoonsataa oo dadkeena ay kala goysaa? Ayadaaba aqoonsanayn ba anaga.
Exactly, inuu taas yiraahdo oo taas yiraahdo loo baahay. Okay, jawaabta.
Qaniya
Taa dowladda jawaabaha looga fadhiya kamid tahay taas, jawaabta dowladda looga fadhiya kamid tahay taas. Halkaas uga tag. Waxaan rabaa, maxay horseedi kartaa dagaal qabiil, in dagaalku meesha ku bato, in dekeda ay xiranto, in airportku xirmo, in ma laga intaasoo dhan wax dhici kara mata kula muuqataa?
Waxaa ii muuqda aniga horta hore dagaal sokeeyana waa ka dhacayaa meeshaas. Teeda kalena maaragtay nimankaas Yemeniyiinta ah oo maaragtay Ilaahay duu kuu samaroon yahay ishay deriskeena ahna waa gacanta waa saari doonaa, especially beesha dhexe is saari doona.
Waa garta.
Soomaalida kalena is saari doon baan.
Sax.
Beesha jaa already beesha dhexe waxay caddaysatay inay maaragtay ayadoo beeshaaseeta ah inay maaragtay aqoonsi dowladnimo ay raadsatay, aqoonsatay, ma garatay?
Sax, lafaha dadka islaamka lafahooda ee iyadu ku korkortamayso, taas waa isla garanay. Khatarta ay leedahay waa isla fahamsan, dhegeyso, waa isla fahamsanahay taas. Halkaas uga tag. Waxaan rabaa dekedda iyo aeroboorka inay xirmaan suuragal ma tahay ee maanta nolosha dadkaas gobollada waqooyi degan inay dhibaato hore soo food saarto?
Wallaahi wallaahi walaalow, been kuma sheegayo, haddii aanan maaragtay laga gaarin arrinkaaseeto, Muqdisho waxay u baahan tahay inay samayso macnaha xerooyin qaxooti oo badan inay ka dhex samaysaa loo baahan yahay. Arrinkaasaan kuu sheegaya aniga. Xerooyin qaxooti ah oo walaalaheen Ilaahay duu kuu samraya beesha dhexe dadkaaseeto Ilaahay duu kuu samraya maatida ah in lagu soo dhoweeyo ay imaadaan, Ilaahay duu kuu samrayo isha, because meeshaas waxay noqon doontaa meel dagaal, Ilaahay duu kuu samraya faraha isku waana waa ogtahay dagaal labada dhinac, Hargeysa iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco waxay isku jiraan, Ilaahay duu kuu soo sheegay, laba tilaabo isku jiraan, ma garatay?
Waa la ogyahay, ma deegaanka waa la ogyahay. Dhan kale waxaan u noqonaynaa Awdal in dowladdu ay haga way haga way hagratay in lafteedu la hubeeyo oo Awdal lafteedu, ilan Jabuuti arrintan Soomaaliya way la qabtaa, arrintan laga midoobo, Awdal maamul Awdal la yirahdo la aqoonsado, ay lafteeda soo mid loo baahan ma, maadaama reer Awdal ay yihiin dadka koowaad ee Soomaalinimadu ku weyntaaba.
Walaalkayow Soomaali wadaniyo, mid maku weydiiyaa? Ma la socotaa Etoobiya inay soo gashay Somaliland qayb ka mid ah?
Hore uga soco, waa weli mahay taas aniga. Suuragal waa ta, suuragal waa ta.
Ma haysid magaciisa, laakiin labadan maxaa la yidhahda, maxaa isku soo dhaweeyey, maxaa isku soo dhaweeyaa baa la yidhi, Ilaahay duu kuu soo sheeg wayda iyo magaciisa.
Sax.
Ilaa hadalkan soo yeeray iyo Etoobiya oo xuduudda maaragtay ilaahay kule dhinacaasee maaragtay waqooyi ka soo gudubtay, waxaa maaragtay isku soo dhaweeyey meeshay ku jirtaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka ninkaaneeta Ciro ah wuxuu leeyahay inuu Awdal dagaal ku qaadu rabaa.
Waa garta.
Ilaahay duu kusoo sheeg afka inuu afkeeda inuu xiro isku dayayaa, ma garatay? Inuu maaragtay Ilaahay duu kusoo sheeg Ilaahay duu kusoo dhiig ka daadiyo.
Marka ishuga koowaad uu leeyahay waxaa waa inuu maareeyo, inuu afka ka soo xiro halgankaas oo meesha tirtiro ayuu ishuga weyn uu leeyahay si darooda u fusho. Waa gartay.
Dagaal horta kusoo cilaamiyey, dagaal kusoo cilaamiyey nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah walaalaha aan nahnay, Ilaahay duu kuu samaroy iisoo dagaalkooda waa naqaanaa. Soomaaliya qayb waa ka degan yihiin, waa ognahay, dad macnaha Soomaali ah weeye. Ilaahay duu kusoo Jabuuti inay yihiin waa ognahay, Etoobiya inay qayb ka degan yihiin waa ognahay, Ilaahay duu kuu samaroy.
Waa qabiil weyn meelo badan degan, sax.
Nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah yuusan maaragtay Ciro uusan isticmaalin, kelmadaasaa meesha ka leeyahay. Nimankaa Ciise ah, nimankaa Ciise ah waxgaradkooda, Ilaahay duu kuusoo uqaastooda.
In la soo celsho may waa automatic, may automatic hadda ay isu bedelayaanba. Haddii Ciro shalay taageersanaayeen, meesha waa ka baxaysaa Ciro, sababtoo Ciro wuxuu qarannimada dalka Soomaaliyeed kala qaybiyey. Marka waxaa waa halis weyn waay. Marka taas horta halkaas ugaarayna. Dowladda Jabuutina kolleytaba waxa ay dowladda Jabuutina waxa ay qabtaa waxay tahay in Soomaaliya midnimadeeda iyo la ilaashado badda. Marka intaas dhan ba isku istiraatiijiyada lahaa Soomaalida xaggii hadda dilida dowladda Soomaaliyeed, haddii dowladda Soomaaliya u laabnayn, haddii dowladda Soomaaliya lug haddii u laabnayn, Jabuuti umalay ma hadda lafteeda in ay ka hor imaanayso inay Somaliland la safanayso umalay maayo. Maxaa waaye, Jabuuti lafteeda khatar ayaa soo food saaraysa haddii marankii Etoobiya, siyaasadda Etoobiya ay wadatay, ilaan siyaasaddan siyaasadda Etoobiya lug ku leedahay, Imaaraadku lug ku leeyahay, ay wada wataan waa si gac loo dego gacankan cadmeed maarata ama maarata loo helo gacan biyood loo helo, ha macluuma badda loo helo. Aad u mahadsantahay brother, guuleyso, waa kaga mahad celinaa. Bal ka qaybgalayaasha kala siinayaan insha Allah, bal aragtida fikirkooda si aan u helno. Allah Ciise. Ayo, waa mahadsantahay, Allah ku xifdiyo saaxib, guuleyso brother. Runtii arrinta dhacday waa arrin naxtin leh. Qof walba oo Soomaaliyana arrintan waa arrin uusan soo dhaweyneyn. Qof Soomaaliya oo arrintan jeclaanaysana ma jirto. Bal markaana Axmed, kusoo dhow Soomaaliya Wadani TV saaxib marka horeysa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمد.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haye, maxaa Caawa aad ku saaidinaysaa aqoonsiga mase quurs? Haye.
Horta Axmedow, arrinkan dowladda federaalka way og tahay.
Waa garta.
Wayna ogey. Cadeemo cadna waa soo bandhigaya.
Waa garta. Dowladdan fiir, hanoo dambayso dowladda. Waxaan rabaa saameynta.
Maya, ujeedada u dhaadhacaya waa war.
Haye.
Waxa waaye 1da bisha arrinkan Xasan Sheekh wuu ogaa.
Waa garta.
Oo bishaan haddaan ku jirno Decembera. Waayo marka uu aaminsan yahay wadamada Turkiga, Masaarida iyo Jabuuti ee diideen ee ku gacan seereen.
Waa garta.
Isagoo waddankii hogaaminayo muxuu u aaminsan yahay? Maanta ma taagno waxa la yidhaahdo cambaareen. Maanta waxay taagan tahay xaqiiqda runta ah inuu ku dhaqaaqo ee sameeyaan.
Waa garta.
Inuu waddanka uu geliyo low cirka, dhulka, badda inuu geliyo.
Waxaan ka Marka jawaabta laga sugaa dowladdu waxaad leedahay oo la rabo inay fuliso, waxaa tallaabooyinka inay qaada la rabo, bal hal iyo laba iyo saddex bal sheeg oo is leedahay in dowladdu qaada laga rabaa hadday dhab ka tahay inay waxaan aysan la qabin koofi dhuubta isla qabin.
Waa inuu horta waddanka uu geliyaa martial law oo cir iyo dhul iyo bad. Diyaarad kasta oo timaado oo Imaaraadka ka timaado ama Etoobiya ka timaado waa inay magaalada Muqdisho caasimadda ay soo maraan.
Waa garta.
Hadduuna taa sameynina, waxay suuroobaya wuxuu qaban kara midna ma laha.
Waa kow. Haye, mid labaad.
Midda labaad, UN-ka, United Nationka, Qaramada Midoobay, wixii inay u bandhigaan ay yidhaahdaan dalkeena annaga hal dal baa nahay, hal qowmiyadood baa nahay, inaan la kala jaro raali kama nihin.
Waa garta.
Mucaarad iyo muxaafid ah loo wada raaco. Maanta waxay tahay inta axyaa wadani.
Exactly, waa garta.
Maanta nooma taalo Xasan asaasa, hebel asaasa. Maanta dhulkeenii ayaa faraha ka bixi rabo.
Waa garta.
Halkaas faraha ay ka baxdana, Soomaaliya inta kale waa la kala qaybqaybsanaya.
Waa gartay. Marka qodob kale saddexaad, marka taasina caalamka inay kala hadasho, qodob kale saddexaad ma haysaa mase waa labadaasaad leedahay?
Qodobka saddexaad waxa waaye inay wadamada muslimiinta iyo dunida, wadamada Afrikaanka inay usoo bandhigto arrinkan ay banaanka ay soo dhigto.
Waa gartay. Siyaasad kaloo taas waa siyaasad dowladda. Qodobo kaloo is leedahay inay madaxweynuhu tago uu tago maamulka ma waqooyi bari, uu tago Awdal, inuu taageero maamulka Awdal, aqoonsado oo diirgeliyo ama uu karkariyo hawshooda. Arrimahaasoo dhani ma is leedahay ciidan waa loo baahan yahay oo meesha ka maran?
Arrimahaas horta waa loo baahan yahay, laakiinse asbaabta u teg waa waqooyi bari maadaama madaxweyne cusub la doortay, caani kushubkiisi wuuna tegin ayay horta ka mid tahay. Laakiinse maanta inuu tago oo ciidan xoog lehna uu geeyo waqooyi bari, uu geeyo maxaa la yidhaahdaa, gobolka Odol State in la geeyo ciidan.
Taakule la taakuleeyo, yani kor loo qaado, la taakuleeyo, lala aqoonsado. Waa ka gudbaynaa taas. Taas saddexda dowladda waay. Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto faa'iidada saddexda khasaaro ee kusoo la soo gudbo ay ayaga saameyn ku yeeli kartaan ka hore gobollada waqooyi, waqooyi galbeed, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, dhibaatada u imaan karta dadka deegaankaas degan haddii faa'iido ay heli karaan, hadday faa'iida taal iyo hadday dhibaato taal. Waxaan rabaa inaad ii qeexdo.
Horta faa'iido u taala mala, khasaaro un maaha.
Waa gartay.
Hadda waa kuu soo diri doonaa insha Allah. Nimanka Xuutiyiinta ah way hadleen, waxay yidhaahdeen haddii ay ogolaadeen Soomaalida in anagana cunaqabateyn aan saari doono, aan badaha maraakiibta aan ka joojin doono.
Waa gartay. Oo jaaxuuta waa soo jawaabeen intaan hadda online ahaan waayo soo ma? Waa gartay.
Haa.
Marka inay xiraan dekada xiranto.
Markii cunaqabateyn lagaa saaro, markabna kuu soo gelin, diyaarad maxay kuu taray ee wax kuu keento?
Okay, haye. Kow waxaa waay maanta waxaa timid in dhaqaale ahaan ama cunaqabateyn ay kusoo gudboonaato, waana se awoodi karaan. Ogow hadda hadday ay cunaqabateyn ku saaraan cid.
Cid kaa furi kartaa ma jirto, dowlad iyo dad kaa furi karaa ma jiraan. Haye, kow. Haye.
Sababtoo ah, Axmed, sababtoo ah waxay tahay, mataqaan, waxa meesha tigidka ma loo leeyahay Soomaali keliya maaha, in iyagana Xuutiyiinta halkaasi laga cuno qabateen.
Waa gartay, sax.
Marka nin kuu soo socdo
inaad sugtaa qalad waa.
Soo gaarnaa laiska moosaa.
Sax. Marka iyaguna hadda hawshoodii qabsanaya maadaama qoladan, okay, khasaarada labaad oo aad iyaga kusoo gaari karta?
Khasaaraha labaad ee soo gaari karto waxay tahay in dadkii hadda iyagii ayaa gudahooda la kala jabshay oo kala jabtay.
Marka iyagu inay dhexdooda ka dagaalamaan imaan karta oo cola dhexdooda ka bilaabato oo yidhahdaan, "War islaamaa nahay, seen gaal u raacnaa?"
95.
Ha, sax.
Beesha dhexe gudahooda inay iyaga magac isla galaan.
Sax, ilaan dad islaam oo qaalisaa jira, waddan islaama dadkii burburiyey oo
Sababtoo ah heshiiska waxaa ku jira Ibrahim Accord, waxay dhahayeen oo kiristaanka ah.
Marka diintaba in laga baxo waay, diintaba in laga baxo. Marka taasuna uma dhadhamaysaan leeyahay, maarata beesha dhexe uma dhadhami doonto inay diinta ka baxaan aad leedahay. Okay, dad wanaagsanaa jira.
Ku daraay, Axmed, culamaa udiinka Soomaaliyeed gees kasta ha ka joogaan Soomaaliya ama qurbaha ha joogaan, maanta ma aha maalintii laga aamusi jiray. Waa in laga hadlaa diiniyan, wadaninimo, dhinac walba waana laga soo galay.
Waa gartay. Qodob kale muu haysaa oo ma imaan kartaa, ma is leedahay, oo tusaale ahaan haddii aad tiraahdo duulimaadyadii xataa dowladdu inay qaadacda laga yaabaa, lama caamilkii ee shalay xataa dhaqaale ay sii jirtay inay hakad geliso, inay beesha caalamka tiraahda lafteeda hakad ay ka geliso, maxaa waaye mashaariic loo fasixi jiraa jirta, waxyaabahaas dhan inay dowladdu xataa qaadacdo ma imaan karto marba hadday qoladii qarashkato noqdeen?
Haa, taas waxay ku xiran tahay ku dhawaaqidda uu ku dhawaaqo in waxa la yidhahdo wax diyaarada ah ayna soo gelin gobollada waqooyi ee magaalada Hargeysa soo caga dhigan ee soo wada maraan magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii wax kaloo
Internationalka
wax kaloo tala ah taas.
Internationalka diyaaradaha. Fiiri, Norway ku noosha, internationalka diyaaradaha aan Oslo soo marin gobollada kale ma tegi karaa? Waa maya.
Laakiin haddii taas wax loo baahan, macnaha waxaa leedahay one way inuu ahaado oo dalkii hal meel laga soo galo waa wax fiican waay. Waa ka soconayna. Haddii aad tala kale iyo tusaale kale aadayso oo aad shacabka Soomaali la wadaagayso ama aad dowladdaba la wadaagayso ama maamulada waddanka jira la wadaagayso.
Horta yarkii hadda iga horreeyey kelmaduu ku dhahay ciidanka Itoobiyaanka waxay joogaan meesha la yidhaahdo Lafa Ciise oo Qabri Bayax iyo Jigjiga laba dhexdooda ku taala.
Waa garta.
Halkaas ayaa ciidan tiro badan lasoo bandhigay, la keenay oo loogu talagalay in meeshaas lagu qabsado.
Waa garta.
Tiina dowladdii lahaata way ka aamusan tahay, suuqa maysan oran. Marka dowladdu marka waxay la aamusan tahay, ummadda ha u caddeyso maanta magac iyo sharaf iyo heybad wuxuu ku yeelanayaa arrinkan maanta socdo.
Marka arrinkan arrin taariikhi waa, sida dowladdu say uga ficil qaadato ee uga jawaabto ayay waxay ku xiran tahay taageero iyo wanaag ay ku heli kartaa leedahay iyo sumcad.
Ha, shacabka Soomaaliyeed ay kaga heli kartaa.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Taas waxaan marinaya farintaas ay gaari doonto ilaahay idinkiis. Aad iyo aad, Axmed, u mahadsan tahay. Guuleyso, brother.
Adaa mudan.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaas waa Axmed oo runtii falanqeeya barnaamijyada inta badan qayb ka qaata. Waxaan leeyahay bal markaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan qaybgalo kale aan qadka ugu yeerno. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan runtii waxyaabaha arrintan consequence ay keeni karto iyo waxyaabaha consequence ka imaan kara aqoonsigan quursi mar la dhihi karo, quursi la oran karo. Aqoonsi anu aqaan, waxaan u aqaana in la quursiyo dadka Soomaaliyeed, qabkii Soomaalinimadana lagu gafay, waana quursi weyn shacabka Soomaaliya la quursiday. Marka waxaan leenahay quursigaasu aqoonsi orama karna, waa quursi. Bal markaana aqoonyahan Soomaaliya, aqoonyahanada Soomaaliya kamid a bal. Halo, salaamu calaykum, saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد، waa ku salaamaya.
Saaxib, soo dhawow adigoo mahadsan. Allah ku dhowro, saaxib. Caawa barnaamijkeenu waa mid aad xasaasi u ah. Marka magacaada halkaa joogto iyo fariinta aad diraysid iyo waxa arrintaan ay keeni karto, consequenceha ka imaan kara, Waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa maamulka, maamulada meesha ka jiraay oo waqooyi galbeed ka jira, sida waqooyi bari, sida maarata Awdal. Waxaa reerka dadka lafteeda degan gobolada waqooyi ee Burcaya, Hargeysa degan laftoodu, waxyaabaha laga rabo inay waajib ay ku tahay in koofi dhuubtan, waxyaabaha ay Soomaaliya arrintan waxa ay u ogol leedahay iyo sababta ayada ku kaliftay, bal waxoo dhan adigoo ka warbixinaya, adigoo mahadsan, insha Allah. Horugal.
Anoo soo koobaya, walaal, waa mahadsan tahay marka hore. Walaal, horta arrinta labaan u kala qaadayaa. Mar mid weeye ee waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaa la geeyey meel laga shaqaynayay muddo dheer oo qowmiyadnimadooda iyo qarannimadooda iyo ma garanaysaa dowladnimadoodaba laga shaqaynayay baaba'eeda muddo dheer ayaa la geeyey oo ay iminka taagan yihiin. Marka waxa weeye dee waran aad filaysay naxdin male bay Soomaalidu tiraahdaa. Midi waa taa oo waxa weeye markii aynu waddanka locally ka hadalno, dadka Soomaaliyeed waa la kala qaybqaybiyey, qaybba meel baa lagu ooday, danas maaragtay siyaasadeed oo dad shisheeye ah ay wataan oo mashruucyo waaweyn oo dadku aanay inta badan fahamsanayn ayaa ku dul socday 20kii sano u dambeeyey, ma garan?
Waa garta.
Taasi waa taa. Xasan Sheikh, anigu waxaan arrinta oo dhan saarayaa ninka madaxweynaha ka ah iminka waddanka, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdaa horta waa dambiilo qaran wey. Waxaan oo dhanna isaga ayaa mas-uul ka ah. Maamul goboleedyo iyo niman horjoogayaala iyo waxaasoo dhami waa wax iska secondary ah, ma garan?
Marka asiga laftiisa waxaan loo soo dhiibay oo lug ku lahaa, bal maxaad ku caddayn kartaa? Haye.
Absolutely, waa uu og yahay. Waxa weeye hadda ka hor markii uu from the last first day oo uu maaragtay termkiisii labaad madaxweynaha noqday, waynu wada ogeyn. Waxaa la geeyey Imaaraadka, waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey Tel Aviv. Arrintaasi waa caddahay, waana la wada og yahay. Heshiiskaana markaasuu soo galay, ma garan? Marka waxa weeye dalkan waa dal laga shaqaystay iyadoo la adeegsanayo dadka noocaasa oo Xasan Sheekh ka mid yahay, kuwo kalena waa jiraan oo fara badan. Mashruuca lagu fulinayaana waxa weeye mashruuc gun dheer oo waxa weeye waddankan hadda laleeyahay waxbuu aqoonsaday salka ku haya wax la yidhaahdo Greater Israel, mashruuc loogu yeero oo ah wadamo badani oo gobolkaasi inay meesha ka baxaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Yemani ay ka mid tahay, Eritrea ay ka mid tahay, Jabuuti, waxaasoo dhami. Marka waxa weeye qorshe dheer oo muddo soo socday oo marba face gelayay ayaynu hadda waxaynu Soomaalideenu ku baraarugeynaa facekiisii labaad ama saddexaad ayuu noqon karaa. Marka arrintu waa sidaa weeye, walaal.
Waa gartay. Haddii aad fiiriso dowladdu shiri hadda ku jirtaa, haddii aysan qayb ka ahayn tallaabooyinka inay qaada loo baahan yahay, as leedahay waa u muhiim inay qaadahay hadday waxa kane ay waxay kasoo horjeeda ay yihiin oo aynan lug ku lahayn ay tahay, tallaabooyinkaas ma ii sheegi kartaa?
Dee arrintu waa iska caddahay, waa obvious. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Sida cadna dee dagaal ayaa lagu soo qaaday, waa lagu soo duulay waddankii. Sovereigntygiisii iyo madax bannaanidiisii ayaa meel looga dhacay. Haddii aanu qorshaha qayb ka ahayn, wuu hadli lahaa oo waxa weeye wuu difaaci lahaa madax bannaanida waddanka ayuu ka hadli lahaa. Ma hayno, weli ma aragno. Dee kamana sugayno oo anigu u malayn maayo inuu xitaa intuu soo istaago oo arrintaa uu dhaleecaynayo, waayo waxa weeye isagaaba ka mid ah. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed way arkaan dagaalkan waxa weeye dagaal salka ku haya qorshaha aan sheegay.
Tallaabooyinka Adoona ka tegin, adoona meesha ka tegin, ka dhaqaaqin, waxaan rabaa inaad dib bal meeshan kuu celiyo.
Tallaabooyinka in la qaado oo la rabo dowladdu marba haddii ayadu aysan waa waxaad ka soo qaadaa tallaabooyinka waajib ku ah dowladdu inay qaado maadaama dalka lagu soo duulay, in waajiba ku ah inay qaado la rabo ood isleedahay hal iyo laba iyo saddex.
Dee tallaabada koowaad oo dowladda laga rabay waxa weeye, madaxda dowladdu waxa weeye, waxay ahayd inay bal waddanka inay waddanka difaacaan oo ay Qaramada Midoobay laga hadlo oo ninka madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisu ay hadlaan, oo ilaa waddankii ay madaxda ka ahayeen dagaal baa lagu soo qaaday, madax bannaanidiisa ayaa meel looga dhacay. Horta taa bal inay ka hadlaan oo ay maaragtay ay difaacaan mid bay ahayd, ma garatay?
Marka ilaa hadda mayna hadlin wax yar, laakiin saacada yar ka soo wareego u hadde lafteedu waa hadli karaan, in caawa hataa ay hadli karaan, haye.
Xitaa haddii ay hadlaan anigu ma qabo. Xitaa haddii ay hadlaan waxay noqon doontaa wax la yidhaahdo hadal iska lip service ah oo qawda maqashii ah.
Qawda maqashii. Qawda maqashii. Sax.
Hey, saasay noqon doontaa xitaa haddii ay hadlaan. Waayo waxaana actionada ay samaynayeen oo dhan ayaynu la wada soconnaa.
Waa gartay.
Anigu waan qoraa, in fact waan kaydiyaa dhacdooyinka oo dhan. Marka waxa weeye walaal, waddankani waa waddan loo tashaday weeyaan. Talada aan dadka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa waxa weeye, waa dadka Soomaaliyeed waa laydinku soo duulay, madax bannaanidiinii baa lagu soo duulay, diintiinii baa lagu soo duulay, maalkiinii iyo dhulkiinii iyo xoolihiinii baa lagu soo duulay. Oo waxa weeye arrimahani waxyaalo dhaqaale la xiriira oo fara badan ayay salka ku hayaan, ma garatay?
Waa gartay.
Cid idin difaacaysa oo dowlad ahi ma jirto. Dadka waxaan ugu baaqayaa in ay meel walba oo ay joogaan ay kacaan, horjoogayaasha caadaqaatayaasha ah ee meelaha ku kala xeraystay inay xafiisyadooda ugu daataan, ka bacdina ay dhistaan dowlad iyo iyagu ay ka tashadaan aayahooda.
Alla Ciise, waxaan rabaa inaad bal dib kugu celiso ayana dhibaatooyinka soo food saar arrintaan lug ku yeelan karto ee aqoonsiga ay hadda Yahuudda oo ognahay inaan ayada lafteeda Soomaaliya aysan aqoonsanayn ama Soomaaliya lafteeda aysan aqoonsanayn, meel ku aqoonsatana ilaa hadda taariikhda aan war ka haynin. Bal waxa ay u keeni karto dhibaato ah.
Dadka macnaha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay u keeni karto.
Dhibaatada ay u keeni karto oo ah gobol ama gobollada waqooyi ha noqoto ama taas haddii dhibaato ay keeni karto, marba haddii la soo hadal qaado in qaxooti la keenaayo, marba haddii la soo hadal qaado in Xuutiyiinta laga weerar rabo, marba haddii la soo hadal qaado waxyaabahaas oo dhan maxay keeni karaan gobollada waqooyi u keeni karaan?
Waxay keeni karaan waxyaala dhibaatooyin badan bay keeni karaan oo muuqda. Waxa weeye meesha tan waxaa laga dhiganayaa bases military ayaa laga dhiganayaa, oo meesha la yidhaahdo dekedaha waddanka oo dhan, Berbera iyo ay ku jiraan ugu horeyso iyo dekeda Boosaaso iyo including kuwa kale ee Kismaayo iyo Muqdisho, waxoo dhan way ku jiraan. Bases military ayaa laga dhigayaa oo ujeeddadu tahay in meeshan laga difaaco waxa dhan oo maaragtay aqoonsigan iyo waxaan la sheegayaa uu salka ku hayaa waxa weeye in marinbiyoodka Baabulmandab la ilaaliyo, meel laga ilaaliyo, saldhigyo laga ilaaliyo oo ciidan. Arrintaasina waxay keeni doontaa dadka gobollada waqooyi iyo maaragta dadka Soomaaliyeed in ay hadda dagaallo hor leh ay ka dhex qarxaan.
Marka furan cusub ay ka bilaabato garse haye.
Furamo cusub ay ka bilowdaan, kuwii hore u jiray ay dib u soo cusboonaadaan. Midda kale oo aan ku daraya waxa weeye arrintani arrin diimeed bay salka ku haysaa iyaduna, waayo dadka Soomaaliyeed meel walba waa laga soo galay. Dhinaca diintuna kama marna, oo waxa weeye mashruucan waxaa la socda mashruuc diinta Islaamka lagaga suulinayo, waxa la yidhahdo Abraham Accord, oo mashruuca aan soo sheegay ku lamaan baa jira.
Sax.
Oo diinta ay noqon doonto inay arrintu ay arrin diimeed isu beddesho oo dadka diintoodii loogu yimaado, ma garata? Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa ayay salka ku haysaa.
Ugu dambeyntii, adoo ka faaidaysanaya jaaniskan, waxaan rabi lahaa haddii ay suuragal tahay oo aad siin karto advice kale dadka Soomaaliyeed ee arrintan qurba joogta ha noqoto ama gudaha joogo dadka jooga ha noqdaan, Arrintan waxyaabaha inay door koowaad laga qaato ay kamid tahay banaanbaxyada iyo wixii la halmaalo is leedahay in arrintan laga muujiyo, maxaad is leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliya horta inay hurdada ka kacaan, in ay gartaan waddankoodii in lagu soo duulay, inay gartaan inaysan dowlad ay haysan difaacda, in ay maaragtay iyagu ay gacmahooda ku difaacaan waddanka, iyaga oo ka bilaabaya inay xafiisyada ugu daataan kuwa horjoogayaasha ah oo Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale oo gobollada ku kala horjooga ummadda Soomaaliyeed. Ka bacdina ay ummadda Soomaaliyeed tashato oo ay halkaa dowlad difaaci karta dhulkeeda iyo diintooda ay samaystaan.
Aad iyo aad maasta. Ugu dambeyntii magacaada adigoo mahadsan, khayr laa ku siiya.
Maxamuud Yuusuf walaal.
Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf, sidoo kale waa mahadsan tahay Maxamuud Yuusuf, Allah ku ciseeyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaas waa aqoonyahan Maxamuud Yuusuf oo runtii aqoonyahan Soomaaliyada ee runtiina arrintaana runtii aragtiisa fikirkiisa ka dhiibtay. Dadka badan, inta badan dadka Soomaaliyeed meel bay arrinta kuwada biyushubayaan. Waxaad arkaysaa walaac weyn oo soo food saaray qarnimada Soomaaliya lagu soo duulay, laakiin ayaan darada oo ah waxay tahay dowladdii dalkan loo dhaariyey oo weli aamusan, dalkii weerar lagu soo qaaday, qarnimadiisii iyo safarantigiisii weerar lagu soo qaaday. Balse waayaha iyo waqtiga ay sheegi doona waxay ku dambeyn doonto. Bal markaana xaggii gabdhaha. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Axmed Seefa.
Heer sar waa kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan, aragtidaada, fikirkaada. Caawa dalka weerar lagu soo qaaday, mucaarad iyo muxaafid, dadka Soomaaliyeed wax wada taabtay waaye. Arrintan maxaad ka leedahay Saaro, adigoo mahadsan, fikirkaada, aragtidaada horugal?
Walaalo, fikirkii hadda korna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Soomaaliya Xasan waxaa loo soo diray inuu kala gooyo.
Waa gartay.
Wax kale mashruuc loo soo dhiibay buu waxay tahay inuu Soomaali kala gooyo, asagana uu noqdo Xaftarkii Liibiya joogay oo Soomaaliya ka noqdo.
Waa gartay. Marka hadda marka adiga hadda baraha bulshada ku jiray, weli jawaabta dowladdu kama hadlan miya weli?
Weli kama. Ani waxaaba aaminsanahayba inay asaga uu lacag ku qaatay, uu ma aragtay uu lacag qaatay. Anigu waaba aaminsanahay Xasan inuu lacag qaatay oo waxaanba asaga uu ka dambeeyo oo maaragtay kastiisa loo laabay. Marka adiga hadduuba qofka qadiyad lahayn oo qarannimo rabin oo Soomaaliya inay isku imaato, waa aragtay shalay wixii la sameynaya, qasbacanan oo sanka laga gelinayo, doorasho laga gelinayo, iyo xataa xamarkaa la kala saarayo. Waxaa lagu leeyahay dayniin aan Daa'uuda iskale, heblaayaa iskale, kana iskale oo lagu jiro. Walaalow, dowlad mana noqon karaa?
Waa gartay. Marka maxaad dadka tuhumadaas qabaa way badan yihiin in Xasan Sheekh uu lug ku leeyahay arrintan, waa tuhumada ugu badan. Maxaa marka oo lugu ku leeyahay dadka tuhumada ugu badan ay qabaan waa, laakiin Talaabta noo shacabka u furan maxay tahay oy qaadi karaan arrintaas waxyeelada ay leedahay waddanka marba haddii lagu soo duulay, safarantigiisa la raba in la kala qaybiyo?
Waa ku leeyahay. Puntland ku xigto, Puntland hadda waa iska hadlaysa Maxamed, maxaa la jiray Axmedow.
Haye.
Puntland ku xigto.
Haye.
Puntland ku xigto. Puntland ku xigto. Meeshaan waxaa la rabaa baddaas baamandan dadka iska leh ayaa maaragtay meeshaan waa la kala bedelanayaa. Ani baamandan sii iyo badda cad, adigana aqoonsiyaa ku siinaa. Puntlandna ku xigto.
Ma laga yaaba qaxootiga ciddii qaxootigii Falastiin in meesha lagu soo shubi rabo mislada?
Waa labada shay uu Ciro u qaatayba, laba shay le waa.
Waa gartay.
Oo loo siiyo.
Labada noo sheeg.
Ay baamadan soo degaan, ay Xuutiyiintaas ka weeraraan, iyo inay shacabka Falastiin la soo raro, meel la dejiyo.
Waa gartay.
Shay kuwa ku bedesho.
Waa gartay.
Wax kale kuma bedelin. Laakiin labada bedel walaal waxaa keenaya waxay tahay wadankii dadkaa sii kala tegayo. Qabyaaladii waa dhaaftay, 91 waa dhaaftay. Meeshii ugu dambeysay taagan tahay. Marka walaalow, yaa loo xayirnaana? Fiiri Axmedow, yaa loo xayirnaana? Dad oon la rabin dowlad rabin oo wadankii kala qaybinayo oo qabyaaladii TikTok hadda oo lacag ku bixinayo oo qabyaaladii 91-kii kor u dhaafeen oo jifo jifo la isku saarayo. Ilaahan kugu dhaarshee, dadkii la isku keenayo maxay yihiin? Inay iyaga xataa ay iska go'aan daruufa u keenayso.
Waa gartay. Dhibaatada u imaan kartaa maxay tahay haddii ay arrintaani maxaa iyaga dhiba u imaan kara qolooyinkan Soomaalida inay kala godo raba? Maxaa faa'iidada ay keeni karaan maxay tahay? Maxaase khasaarada ay keeni karaan? Faa'iidadu maadaama la ogyahay inaan faa'iido meesha ku jirin, khasaara intay la ekaan kartaa oo ka imaan karta meeshaas?
Meeshaas waa laba shay ka imaan karto. Inaan sida Suudaan oo kale noqdo ama Libiya, sida Libiya oo kale inuu kale noqdo oo qayb qayb qayba qayba, qaybtan koonfurna ay Turki maamusho, qaybtan dhinacaana ay Imaaraad iyo ciddaan koonfur dhul ay maamulaan, saasay noqoneen.
Waa gar dhibaato kale ma ka imaan kartaa oo tusaale ahaan dekedooda, airboortkooda inay xirmaan oo ay Xuutiyiintu laftooda sabab u noqdaan? Ma laga yaabaa ay soo duqeeyaan, maadaama iyagii meel laga soo weeraraa ee la siiyey? Ilaan iyagu waxay ku doodi doonaan berri adinka weerarka nagu soo qaaday oo cadowgeennii gabaad siiyey, ayay berri ku doodi karaan. Marka soo ma dhihi ma imaan karaan inay berri weerar kusoo qaadaan oo dekedii airboortkii ay airboorrada ay xiraan?
Axmedow, Axmedow, aniga haddii adiga soo weerarto ku weeraraa, maxaa?
Sax aye.
Adiga soo iima soo dejin. Xuuti haddii uu lagu soo dhufto, asna waa dhufana.
Waa gartay.
Waxa uu ka naxay ma laha. Ayagaa u soo degeen, meeshaan siiyeen, dadka siiyeen wuuna dagaalama, waana yacni waana xaq. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, dad islaan ah, dad oo islaan ah la yiri ee ku bedelanaya inay loo soo raro oo laga keen dhulkooda laga qaato. Berina insha Allah Somaliland Falastiina ka qaadanayso, because ayagaa soo rareen. Berina Falastiin 50 50 ha u dhalaan, ha qaataan.
Laakiin Somaliland aniga arrintaanu arrin dowlad Xasan Sheekh raalli kiya deeba tahayba oo asiga dabada ka riixaya deeba tahay oo saad sheegaysiin ay tahaba, maxaa loogu eedeynaa Somaliland mas-uuliyiintooda? Maxaba loo eedeynaaba? Soo in Xasan Sheekh la eedeeya maa?
Xasan Sheekh yaa la hadli karo? Xasan Sheekh yaa la hadli karo? Xasan Sheekh yaa xukumi karo? Xasan Sheekh lamadoon la hadli karo ma jirtaa? Dad la hadli jiray, dadkii asaga ku qabiila waxay dhahayeen be dadka meesha jooga anaga dhalasho siina, dadki dhahay oo dhahay goofkan anaga iskale, goofaf kale ku qamaamayaan dhul. Axmed, dowlad maxay dowlad ku tahay? Shacbi dowlad ku tahay.
Sax.
Shacabka maxaa loo dhisay? Isbitaal maa loo dhisay?
Maya. Adeeg bulsho maa loo qabtay? Maya.
Jid maa loo
Ay soo tiileed soo maaha, nuguma laha caafimaad iyo waxbarasho nuguma le, soo tiilahayd maaha.
Iskool free maa la siiyey?
Maya, maya, maya.
Wax la sii iska daayay, masaakiinta dhulka ay deganaayeen
ayaa laga barakiciyey, ayaa laga barakiciyey.
Laga barakiciyey. Dowladda marka waxay xaq u leedahay dadka inay dib u dejin sameyso ee dadka meel dejisa, xataa meesa dejin.
Ugu dambeyntii saar, waqtigaa nagu dhamaaday, waqtiga
Ganacsatee kasii gaday.
Waa gartay, waqtigaa nagu dhamaaday. Arrinta ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay, ma laga yaabaa in dowladdu ay xirto airboorka iyo dekeda lafteedu intaan Xuuti xirinba inay iyadu xirto? Ma laga yaabaa? Suuragal ma tahay? Mase laga yaaba inay dowladdu lafteedu oo awood u leedahay inay xirtay? Mase laga yaabaa in arrintaas ay ka dhabayso oo ay wadaniyad dhaba la timaado, dalkan ay difaacdo? Ma laga yaabaa? Rajad intaas haba yaraatay ma kugu jirtaa? Ana dadka rajada ka qaba kuma jiro, kuma jiro dadka rajada ka qaba. Okay.
Maya, maya.
Alex, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Isku meel ku wada shubnay, aad iyo aad u maasan tahay. Guuleyso. Barnaamijkeeni aqoonsiga, aqoonsi mise quursi, halkaas caawa horta kusoo gabagabayna. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan xasuusiyo, ogaada tan cid walba, mucaarad iyo maxaafid, mid ay khusaysa waa middaa, mid lagu kala tegi kara ma aha. Waxaa qasaba inaan meel uga soo jeesano cid alle ciddii dalkeena kala qaybinaysa, cid alle ciddii u riyaaqaysa, cid alle ciddii u sabcinaysa, cid alle in meel walba laga cunaqabateeyo, ganacsi ha noqoto, cir ha noqoto, dhul ha noqoto, bad ha noqoto. Dowladda Soomaaliya kuu saartay. Haddii dowladda Soomaaliya tallaabooyin macquula oo aysan dowladdu aysan ka qaadin oo deked airport, dekadaha aysan xirin, airportada aysan xirin, maamul dhaqaaqeeda aysan xirin, maamulada Khaatumo State, maamulka Waqooyi Bari taakulan raba aysan siin, Xasan Sheekh uusan tegin, saldhigyo ciidamo oo military aan laga samaysan, Awdal State aan la aqoonsan, ciidamo xoog le aan la geynin, haddaan tallaabooyinkaas la qaadin, dowladda Soomaaliya ayada lafteeda waxay u baahantay in lala dagaalamo ayada lafteeda. Markaas waxaan leenahay, cadowgana soo weerar adaa nooga xun, ayadaa nooga xun. Waxa uu u dhiiradana waa waxa iyadu ka dambayso. Xogtaas waxyaaba badan ayaa dad soo baxay iyo shirar dhacay oo hore usoo u dhacay oo lagu xamanaya in Xasan Sheekh la geeyey Tel Aviv, hadda kor la geeyey. Marka waxaan leeyahay dhegteena dadka Soomaaliya, waxaan leenahay ishiina korayso. Barnaamijkeena halkaas caawa kusoo taxnaa saacadlaha oo aan kaga hadlaynay, halkaasaan kusoo gabanay. Laakiin ma iloobin cabashada dadweynaha oo weli taagan. Cabashada dadweynaha maxay tahay?
Dhacay dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno.
Cabashada dadweynaha maxay tahay? Cabashada dadweyne weli u cabanayaan. Cabashada dadku weli waxay ka cabanayaan dhibaatadii uu geeyey salkicinta, burbur, barakicinta. Weli dadkii waa ay haysa, waana kuwa.
Radiya aabiga dibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, dhimasho.
Barnaamijkeeni saacadlaha oo aalaaba aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda dalka.
Inta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaaday.
Falanqeynta caawa halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed. Halkaasaan caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed, idaacaddaa soo dubriday barnaamijka. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaa in dadkeena dalkeena midoobo, isla markaas kasoo horjeesto bilaqada iyo boobka lagu hayo qarnimada dalka Soomaaliyeed.
Dib hawlaabanilay, dib